Muddo hal toddobaad ah oo Ruushka uu ku duulay waddanka Ukraine, ciidamadooda ayaa horumaro la taaban kara ka sameeyey dalkaas, balse ilaa hadda kuma aanay guulaysan inay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Ruushka ayaa saacadihii hore ee Khamiistii lasoo dhaafay weerarkooda ka bilaabay saddex jiho oo kale ah waqooyi, koonfur iyo bari. Tan iyo markaas ciidamada ayaa ku qulqulayay Ukraine, waxaana bartilmaameedyada dalkaasi lagu garaacay weeraro cirka iyo madaafiicda goobta ah. Ciidamada Ruushka ayaa kusii siqaya Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine, iyaga oo ka yimid dhanka waqooyi, inkastoo horumarkooda uu gaabis ku yimid maalmihii lasoo dhaafay. Maanta wasaaradda difaaca ee UK MOD waxa ay sheegtay in kolonyo badan oo ay la socdeen gaadiidka dagaalka ee Ruushka oo kusii jeeday caasimadda ay hakiyeen iska caabin adag oo Ukrainiyaan ah, islamarkaana uu jiro burbur farsamo iyo ciriiri kale. Si kastaba ha ahaatee, Kiev ayaa la kulantay weeraro badan oo dhanka cirka ah, waxaana la maqlay dhowr qarax oo waaweyn saacadihii hore ee maanta. Garoonka diyaaradaha ee Hostomel ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, waxaana dhowr jeer oo hore laisku bedelay gacan ku-haynta halkaas, sida uu sheegay macadka daraasaadka dagaalka ee ISW. Ciidamada Ruushka ayaa Jimcihii gaaray meel u dhow Obolon oo ku taal duleedka Kiev, waxaana lasoo sheegayaa in iskahorimaadyada ka dhacay waqooyi galbeed ee Kiev dhammaadkii isbuucan ay ahaayeen kuwo aada u qaraar, balse ilaa hadda taangiyada Ruushka iyo gaadiidka gaashaaman ayaan lagu arag gudaha caasimadda. Dhinaca waqooyigana, Ruushka ayaa horumaro deg deg ah sameeyey, iyaga oo kasoo degay dhinaca galbeed ee webiga Dnieper ee Chernobyl, iyada oo Ruushka la wareegay gacan ku-haynta aag weyn oo waqooyiga iyo galbeedka ka xiga caasimadda. MOD waxa ay sheegtay maanta in ciidamada Ruushka ee kusii socda caasimadda waddanka Ukraine ay weli joogaan meel 30 kilomitir ama 19 mayl u jirta bartamaha magaalada. Ciidamada Ruushka ayaa hadda kusii siqaya caasimadda iyagoo dhanka galbeed ka yimid. ISW na waxay ku qiyaaseen in ciidamada ugu dhow ay u jiraan qiyaastii 65 kilomitir ilaa 40 mayl bartamaha magaalada Kiev. Waxaa sidoo kale ay isku dayeen inay kusii socdaan halka lagu magacaabo Chernihiv oo ku taala waqooyi bari ee magaalada caasimadda ah, laakiin waxa ay la kulmeen iska caabin xoogan. Magaaladu weli waxa ay ku jirtaa gacanta dowladda Ukraine. Dhanka barigana, magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo dhanka hawada ah. Arbacadii, duqa magaaladaas waxa uu sheegay in duqeymaha culus ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 kale. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in lagu arkayo duleedka magaalada, balse ilaa hadda ciidamada Ukraine ayaa ku guuleystay inay magaaladaasi sii haystaan. Duqeymaha ayaa sidoo kale waxa ay ka socdaan agagaarka Donetsk oo ay weeraro kala kulmeen ciidamo kasoo gudbay Belgorod ee galbeedka Ruushka. Waxaa jira ilaa iyo 15,000 oo gooni ugoosadka Ruushka taageero ah oo jooga Donetsk iyo Luhansk, kuwaas oo laga yaabo inay gacan ka geystaan horumarada Ruushka, laakiin Ukraine waxay aaminsan tahay in tirada ay intaasi ka badan tahay. Dhanka koonfurtana, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada dekedda ah ee Kherson oo ah magaaladii ugu horeysay ee weyn oo gacantooda ku dhacda. Duqa magaalada ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay fariin uu dadka ku wargelinayo in calanka Ukraine weli uu ka dulbabanayo magaaladooda, balse aysan jirin wax ciidan Ukraine ah oo halkaasi ku haray. Dhanka kale, magaalada dekedda leh ee Mariupol ayaa waxaa weli ka socda weeraro isdaba jooga, waxaana duqa magaaladaasi uu ka digay musiibo bini'aadanimo oo qoto dheer oo halkaasi ka dhacda. Afhayeen u hadlay fallaagada taageersan Ruushka ayaa waxa uu maanta sheegay inay qaadi doonaan duqeymo qorsheysan oo ka dhana magaalada haddii aysan ciidamada Ukraine isdhiibin. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya waxa ay sheegayaan Mariupol waxaa suuragala ilaa maalinta beritaa inay gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushka, waana magaalo muhiima oo waxaa ku taalla buundo muhiima oo isku xiraysa Crimea iyo sidoo kale dhulka ay haystaan gooni ugoosadka. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka, boqolaal kun oo qof oo rayid ah ayaa ka qaxay gudaha waddanka Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Midowda Yurub ayaa qiyaasaya in ilaa iyo 4 milyan oo qof ay isku dayi karaan inay dalka isaga baxaan sababa la xiriira duulaanka Ruushka. Qaxootiga waxay ka gudbayaan xuduudaha dalalka deriska ee galbeedka sida Poland, Romania, Slovakia, Hungary iyo sidoo kale Moldova. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, khubro military ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushka musiibo uu kala kulmayo duulaanka waddanka Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa si lama filaan ah waxaa u hareeyay qaladaad istaraatiiji, kuwa xeeladeed, shidaal iyo cunayari, gawaari dagaal oo laga cararay, diyaarado lasoo riday iyo dhimashada askar badan, waxaana sidaasi shaaciyay khubaro Maraykan ah. Hase yeeshee, guuldarooyinka Ruushka ee maalmaha hore ee dagaalka, oo ay ku jirto in ay yareysteen sida ay Yukraaniyiinta uga go-an tahay in ay dagaalamaan, ayaa hogaamin kara in Moscow ay go'aansato inay ooda ka qaado dhammaan awoodaheeda, ayna si aan kala soc lahayn u burburiso qaybo badan oo ka mid ah Ukraine.
Sida ay sheegeen khubarada. Khubarada Maraykanka ee darsa militariga Ruushka ayaa sheegaya inay aada ula yaabeen maamul xumada Ruushka ee ololahan, oo ay ku lumiyeen boqolaal gawaarida dagaalka ah, iyo sidoo kale in ciidamada Ukraine ay ka hortageen in ciidamada cirka Kremlinka ay maamulaan hawada dalkaasi. "Haddii aad wax ku dheeli lahayd 2 ama 3 isbuuc marka uu dagaalka socdo, waan fahmi lahaa," waxaa sidaas yiri Scott Boston, oo ah taxliiliye sare oo difaac kana tirsan hay-adda daraasaadka ee Rand Corp. Hase yeeshee, haddii aad noqotay qof ku kufay albaabka hore ee guriga laga galo, waxaa ku haysta arrimo kale, ayuu hadalkiisa raaciyey. Khubarada wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon iyo kuwa qeybaha gaarka ah ayaa filaya in ciidamada madaxweyne Vladimir Putin ay si deg deg ah u burburiyaan awoodda Ukraine wax isaga caabin karto, ay waxyeeleyn karaan talisada 200,000 ee askari ee Ukraine, ayna burburiyaan habka difaaca gantaalada. Hase yeeshee, arrimahaasi oo dhan ma dhicin 6dii maalmood ee ugu horreeyay dagaalka. Sidoo kalena, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah, haddana askarta Ruushka ee la dilay, la dhaawacay ama la qabtay ayaa u muuqda mid aada uga badan intii la filayay. Tani waa guuldarro sirdoon oo aada u weyn oo si baaxad leh u yareystay iska caabinta Ukraine, islamarkaana fulinta military ayaa ahayd mid aada u xun, waxaa sidaas yiri Michael Ficker, oo ah kaaliyihii hore ee xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ee arrimaha sirdoonka, oo ka hadlayay xarunta istaraatiijiyadda daraasaadka caalamiga ah. Qiyaas ay sameeyeen khubaro military oo ka tirsan xarunta Atlantic Council Center ayaa tilmaamaysa in Ruushka ay guuldarro la taaban karo kala kulmeen inay deg deg u qabsadaan garoon diyaaradeed ku yaala bannaanka magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dagaalkii ka dhashay gacan ku-haynta ayaa ka dhigay mid ay aada u gaartay waxyeelo, taas oo ka dhigan inaan loo adeegsan karin in lagu qabsado Kiev. Waxay sidoo kale sheegeen in khasaaraha Ruushka ee diyaaradaha iyo helikobtarada laga riday ay aada uga badan tahay sidii la filayay, sababtuna ay tahay in aysan burburin habka difaaca hawada ee Ukraine. Boston wuxuu sheegay in Ukrainiyiinta ay weli adeegsanayaan diyaaradaha daroonka ee Turkishka ay sameeyeen ee Bayraktar si ay ugu burburiyaan gawaarida dagaalka Ruushka. Haddii daroonka Turkiga ay gawaarida Ruushka haleelaan maalinkii hal ama laba jeer, waa caadi, balse haddii la garaaco laba mar ka badan, wax ayaa qaldan dhanka Ruushka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa sheegay in Ruushku ay u muuqdaan in aysan si wanaagsan isugu xirnayn, islamarkaana ay la'yihiin awood ay ku maareeyaan duulaanka. Si kastaba, dhammaan khubarada ayaa isku raacsan in Ruushku ay soo rogaal celin karin. Horumarkii ciidamada Ruushku waa hakaday, balse taasi waxay u ogolaan kartaa inay xaliyaan dhibaatada ka haysata dhanka sahayda, ayuu yidhi Kirby. Waxaa intaasi dheer, waxay filayaan in niyadjabka Putin ee maalmaha hore ee dagaalka ay hogaamin karto inuu ooda ka soo qaado dhammaan awooddiisa buuxda ee hubka gantaalada iyo cirka, kuna sii daayo shacabka Ukraine, iyadoo ay wadato saameyn xoogan oo burbur ah.